Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalka. Taliska ciidanka gaarka u tababaran ee Danab oo dadka tuulada Beraxaani ugu digay in ay kala shaqeeyaan Al-Shabaab, waxaana ay ka dalbadeen in ay hay-adaha amniga ku wargeliyaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka amniga ee ka dhaca deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegtay in ay diyaariso ciidamo loogu talagalay in ay qeyb ka noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee la filayo in deegaanada dowlad goboleedkaas dhowaan laga sameeyo. Waa guddoonka sare ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo in kulamo gaargaar ah ay la qaataan xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda federaalkana waxa uu ku wajahan yahay gobolka Hiiraan si uu qeyb uga noqdo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ergeyga arrimaha bini-aadamnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa galabta gaaray difaacyada ciidanka dadka shacabka ay ku leeyihiin deegaanka Bulaacliya, gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa weeriyey xildhibaanada kalaa Xildhibaan Ilyaas Sheekh iyo sidoo kale Senator Cabdixakiin Macali Axmed iyo xubno kaleoo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxay kulan gaar ah la qaateen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee loo yaqaana macawisleyda, iyagoona kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan duleedka Guraceel. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in xildhibaanada iyo mas-uuliyiintan oo intooda badan warbaahinta la hadlay in ay halkaasi kula hadleen xubnihii ay halkaasi kula soo kulmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan dhalinyarada meel walbo ay joogtaan, waa meel walbo ay joogaan, inay ka qayb qaataan dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona mas-uuliyiintan ay tilmaameen in ay wadayaan ama ay sii wadi doonaan howlgallada halkaa ka socda. Dhanka kale, haweenka degmada Guriceel ayaa deeq raashina gaarsiiyey ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegeen in deeqdan ay ugu talagaleen in ay ku dhiirigeliyaan ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya ee wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Galgaduud waxaa ka socda abaabulka howlgallo xoogan oo ay ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka wadaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan ay halkaasi ka sameynayaan kulamo iyo abaabul xoogooda ku saabsan sida loo dardargelin karo howlgalladaasi ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha uu sheegay in Soomaaliya ay ka jirto fursado kala duwan, isagoona sheegay in Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto Al-Shabaab, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay doorka saaraan muhiimadda gaarka ah ee dagaalkaas looga gungaari karo. Saalax Axmed Jaamac ayaa intaa ku daray in Al-Shabaab ay caadeysatay burburinta goobaha adeegyada bulshada sida xarumaha caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Sidaasi awgeed xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaamiyo in dhinac walba ay ka wado dibudejinta barnaamijka xasilinta deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday iyo dibudejinta dadkii halkaasi ka qaxay ama ka barakacay, waa sida uu hadalka u dhigay. Saalax Axmed Jaamac ayaa geesta kale sheegay in dowladda Federaalk Soomaaliya inay diiradda saareyso sidii loo sameyn lahaa guud ahaan dadaalada kala duwan ee ku habboon kaalintaasi, isagoona sheegay in dowladda iyo shacabkaba guud ahaan looga baahan yahay in ay ka wada shaqeeyaan arrimahaasi.